Gabaygu magaciisu waa Abaal Hooyo. Waxa uu ku bilaabmayaa: Hooyoy, abaalkaaga waan kuu ogsoonahaye, ixsaankiyo xaqaad mudan tahaa ee beheen sugaye, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiise, ammaantaada kuma koobi kara ereyo geeraare, maamuusta Rabbi kuu igmaday waa umuur culuse, ruuxii axsaan kuu faliyo duni mid kuu iibshaa, inkastoo waxqabad aayaliyo ubax lagu beero, aadmigu abaalkaama guda daa'inabidkiye. Alle iyo rasuulkiisa iyo qiridda iimaanka xaq adaa ku soo raaco oo lagu addeecaaye, xigmad culus aduu eebbahay ku agaasimeeye, axkaama urran baad leedahay iyo amare waaweyne, albaabada jannada looma furo ruux ku inkiraye, ma aflixi qofkii weeye aan garan abaalkaaye. Aabbihii mid laga qaaday oo mawdku ka adeegay oo aan adeer iyo lahayn ehel kaloo dhowra, adduun raasamaal iyo adoon maalba ulanaynin, agashiyo adoo sida gambada ama asaydiiba, adaa hooyo koolkooliyo bara akhlaaqdiiye, hadduu oohin ciirsado adoo gaajo uga yaabay, afka waxaad u gelisaa horaaduu ku oombaxee, arxankaaga oo keliya buu ku istareexaaye, kuilwaadsigaaga uga wacan dunyadoo idile, axadkaad rabaysaa dunida lagu ammaanaaye, nimay aaya korisaa yaqaan adi la'aantaaye, rajayga agoonkaba ka daran waana la arkaaye. Dhulka oo awaaraha huwaday oo maska jiilaalka, cirka oo arradan oon daruur cidi ka eegaynin, balliyadoo ingega ceelashoo dawlis laga eeday, dhirta oon iniin iyo lahayn midho la iidaanto, xoolahoo abladay oo dhammaan oonku dayeeyey, igadhkoo gabaabsiiyey dhammaan adhiga oo leeday, kaliishuna la eediya ay tahay saban abaar dhaafay, marka fiintu wada ooyeysa gelowgu eedaamo, sankuneefle idilkii markaan cidiiseegaynin, ay kala irdhoobaan dadkii ehel wadaagayey, aduunbaa arxamo hooyo oo aad u beer dhugule, naxariistu waa kuwa astaan daayin abidkaaye, ogobay Itaaliya adoo gabay awooddiiba, ilmahaad xanaanada Bitagooriya ayaane. Sagaal dhib iyo eedaad lahood uurka nagu qaado, axda foosha damaqiyo ilmada qoysahaaga, axda foosha damaqiyo ilmada qoyse indhahaaga, waxaad la ildarnaatood intaa dhabar adeegtaaba, amintuabaad ilmaha ku istareexdaaye, amintuu dhashaabaad ilmaha ku istareexdaaye, adigoo istiilayabaad ka agdhowaataaye, intaad laabta gelisaad ibaha ku anqarisaaye, magac iyo astaan fiican baad ugu dhawaaqdaaye, irri durugsan olog aan fogayn iyo ardaa dheerba, umiyaha intaad gaadhay iyo eheladii dhowba, intaad ugu bishaaraysabaad abid ku faantaaye, socodbaradka aamintuu noqdee meela addinkiisa, isagoon iskaafiyi karayn orod markuu doono, adigoo aan aaminin misena aafo uga yaabay, iga dhicin ha jabin baad tiraa uurka oo nugule, intaad qacanta soo qabato daayar daadihine, intaad qacanta soo qabatabaad aayar daadihine, axkaantii islaamkiiyo siduu eebba nagu canshay, dhaqankii awowiya hiddaha iyo afkii hooyo adigaa ku dhaqankii awowiya hiddaha iyo afkii hooyo adigaa ku soo ababiyo bara akhlaaqdiiye, cilmigiiyo aqoontaad fartuu dib ugu hayaaye, isagoo abaydina wadayoobo, inkastuu haliyey lagu hirtiya ayni wacan gaadho, indhihii jacaylkaad haddana abid ku eegtaaye, uurnuka xiisaha watiya beerka ololaya, kalgacaylku waanu kaa idlaan daayin abidkaaye. Inkastoonan wada oofin karin waajibkay saaran, axdi baan ku marayaa inaan kuu axsaan falee, ifku sooryo kuu qalantay iyo malaha, ifku sooryo kuu qalanta iyo malaha iidaane, aakhiraa wanaag laga fishaa lagu arooraaye, kuu furan albaabada jannadu idam Ilaahaye, inta nebiga raacdiya ku biir helo khayrkii.